Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyahena magaalada ta London. Waxaad kusoo dhawaataan qeyb kale oo xiise leh barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi, iyadoo ay tahay toddobaadkeenii labaad sanadkii lixaad ee barnaamijka si toosa uga baxayo telefishinka Universal, khaasatan stuudiyaheena magaalada ta London. Waxaa barnaamij ka qayb qaata kumanaan kun oo ay kamid a meelo kala gedisan caalamka jooga muddada 6da sana ee uu barnaamijku socday, iyadoo fariimo, fikrado, aragtiyo kala gedisan iyo weliba qoraallo aad u dhiirigelin leh aad inoogu soo dirtaan, mar walbana aan kaga mahad celinayno. Waxaan sidoo kale xasuusinayna daawadaasha meel bay caalamka joogaan saacadihii ugu dambeeyana qadadka soo buux dhaafiya, fadlan inaad ka fogaataan TV-ga iyo internetka barnaamijka ka daawanaysaan si codkiinoo faseexa aynu u maqalno meel baad caalamka joogtaan. Waxaanu jecelnaa daawadaasha fursad inaynu u siino barnaamijkan, khaasatan kuwa jooga gudihii dalka. Waxaynu marka ka codsanaynaa fadlan inaad ka fogaatiin TV-ga iyo internetka barnaamijka ka daawanaysiin si codadkiinoo faseexa aynu u maqalno. Sidaas lamida daawadaashana kale waxaynu xasuusinaynaa haddii beedma haddii qadadka taleefanada ay kuu suurtageli waayaan, waxay ku xiran tahay nasiib, iyadoo qaarkood ay nasiib u tahay, qaarkood aysan marnaba u suurtagelin 6dii sane barnaamijkuu socday, qaar ay u suurta gashay, hadba waa nasiib. Balse waxaynu xasuusinaynaa qaybta hoose ee shashada barnaamijka aad ka daawanayso waxaad ka arki doontaa taleefon lambarkaad barnaamijka nagala soo xiriiri doontid haddii ay beedmo, oo ah taleefon lambarka 65 55 55. Haddii aad wadatid taleefon lambarka shirkadda Hormuud waa 65 55 55, oo si toosa aad usoo wici kartid, islamarkaana barnaamijkaad nagala qayb qaadan kartid, laakiinse ay ku xiran tahay nasiibkaaga iyo haddii qadka ay dad kale kaa horeeyaan. Waxaa sidoo kale aynu xasuusinaynaa haddii aad haysatay shirkadaha taleefanada lambaradoodu yihiin ama shirkadaha ay yihiin Golis iyo Telesom, fadlan waxaa ka hormarisaa 01, kadibna waxaad raacsiinaysaa 65 55 55. Marka haddaad haysatay shirkadaha Golis iyo Telesom, fadlan ka hormari 01, kadib raacsii 65 55 55. Haddii aad haysatid taleefanada shirkadda Hormuud Telecom, fadlan waxaad garaacdaa 65 55 55. Daawadayaasha dhamalba caalamka joogaan, khaasatan gudihii dalkana, ay nagala qayb qaadan karaan haddii ay beedmo. Aan ku bilowna daawadaasha barnaamijkeena ku guuleystay. Sidaan hore u sheegnay toddobaadkii horena abaalmarintooda la gaarsiiyen oo kaga mahad celinayna waxaa ka mid ahaa Cabdiqaadir Axmed Duceeyo iyo Cabdifataax Maxamed Cali iyo Sacdiye Cabdinuur Cali iyo Saadiq Cismaan Axmed iyo Cabdirasaaq Xuseen Raage. Dhammaantood waxaa la gaarsiiyey abaalmarintooda iyagoo jooga meelo kala gedisan oo gudihii dalkiya. Aan dhammaantoodna u mahad celinayno sida wanaagsan ee barnaamijka nagala qayb qaateen, in badan oo ka midna ay sugayeen intay noo sheegeen ayna ahayd markii ugu horreysay ee barnaamijka ay ka qayb qaataan. Aynu kaga mahad celinayno shirkadda ama xawaalada Taaj ee barnaamijkeena si guud iyo si gaar ahaaneed u fuudeysay oo ballan qaadaysa haddaad ku guulaysato barnaamijkeena, miyi iyo magaalaba meeshaad joogtiin in abaalmarintiina laydinkugu gaarsiin doona haddii ay beedmo. Aan dib ugu laabto qadadka telefoonada. Run ahaantii saacadii ugu dambeeyey suu buux dhaafa meel walba caalamka joogaan. Aan jecelaha bal markaana fursad inaan siiyo in badan oo ka midana qadadka u moodid inay buuxaan ka horba barnaamijka intaanan hawada soo gelin. Qadka ugu horeeya ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadahaas uu soo socda baa leeyahy, waan ka gudbayaa. Qaan dib ugu laabta saan fursadda uga faa'idaystay in badan oo ka mid a fariimaha iska soo dabadhacaya. Qadkii qadad kalaa soo gala leeyahay. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Magacayga waa Cabdiqani Abeed Yuusuf, waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Cabdiqani oo jooga magaalada Muqdisho. Cabdiqani, waxaa moodaa codkaaga hawa ayaa ku jirta, adoo raalliya waxaan kaa codsanaya inaad tagtid meel si fiican inuu kuu maqalno. Iminka mana maqashay, Cabdiqani?
Waa ku maqlaa saxbo.
Mahadsanid. Magaalada Muqdisho aad joogtaa, Ramadaan wanaagsan. Sidee lagu yahay Muqdisho dhinaca ka joogtid?
Waa lagu fiican yahay, alxamdulilah, afar wanaagsan.
Mahadsanid. Waan filayaa inaad diyaar u tahay xagga su-aalaha, Cabdiqani.
Si fiican.
Waayahay, su-aasha kuusoo baxdaan jecela bal markaana inaan u gudubno, Cabdiqani, oo ay shaashada ka arki kartid adigii daawadaashuba haddii ay beedmo. Aan kaa codsanayna inaad ka fogaato TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysay si codkaaga faseexa aynu u maqalno, isla markaana ay noogu suurta gasho inaan si toosa kuu weydiino. Waxaan kaloo kaa codsanaynaa adigii daawadayaasha kaleba, Cabdiqani, ee qadadka ku jira, fadlan inaad ka fogaatid haddii asxaab aad la joogtid.
Oo kale ka fogaay.
Mahadsanid. Xagga su-aalaha, Cabdiqani, su-aasha ugu horeysa ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa ayaanu jecelnaa bal markaana inaanu gudagalno. Su-aasha ugu horeysa ee usoo baxday Cabdiqani ayaa waxay tahay sida shaashadda barnaamijka aad ka aragtiin. Cabdiqani, waxaad sheegtaa magaca abwaanka tiriyey tixdan, tixdaas oo odhanaysa: "Diric keli ahaantii daleel guusha kama helo, dadkaa geesi lagu yahay." Haddaba tixdaas ma waxaa tiriyey afarta abwaan ee aan kuu sheegi doono mid kamid a? Midkee buu yahay? Xarafka A ma waxaa tiriyey Abwaan Cabdi Aadan Qays? Xarafka B, Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye? Xarafka C, Abwaan Jaamac Raage Cismaan oo loo yaqaano Shalaqbeen? Mise xarafka D, Abwaan Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed? Marka afartaa abwaan midkeebaa tiriya tixdaas, Cabdiqani? Waxaad haysataa 20 ilbiriqsi haddii ee beedmo.
Waxaa tiriyay Abwaan Maxamed Xaaji Damac Kaariye, xarafka B.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiqani oo ka mid a doodaasha barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Wuxuu joogaa magaalada Muqdisho, wuxuuna leeyahay su-aashaynu weydiina jawaabteedu waa xarafka B. Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye ayaa tiraya buu leeyahay tixdaas oo xarafka B ah. Cabdiqani su-aashaynu weydiinay haddii uu saxay iyo in kale aynu aragno. Waan ka xumahay Cabdiqani, waxaanu ku leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Waxaad ka mid tahay doodaasha barnaamijkeena caawa nasiib ku yeeshay, laakiinse su-aashii aynu ku weydiinay maadan sixin. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sida shaashada barnaamijka aad ka aragtiin daawadayaal, aynu aragno jawaabta saxda. Afarta abwaan ee aan tiriyey ama aan sheego magacyadooda, jawaabta saxda tixda ayaa tiriyey aynu ogaano. Waa xarafka D, Abwaan Cali Sugulle Cigaal oo loo yaqaano ama lagu naynaasi karaba Dun Carbeed ayaa tiriyey tixdaas. Waa Abwaan Cali Sugulle Cigaal, sida shaashada barnaamijka ay daawadayaashu ay ka arki karaan. Cabdiqani oo jooga magaalada Muqdisho, ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena caawa, khaasatan fursad u helay qofkii ugu horreeyey noqday. Waanu ka xunnahay, wuu hareer maray, laakiin jawaabta saxda ay tahay xarafka D. Daawadayaasha kale qadadka ku jira alaaba waxaynu ka codsanaynaa fadlan ka fogow TV-gii internetka barnaamijka ka daawanaysay si codkaaga faseexa aynu u maqalno. Waxaa sidoo kale ka fogaataa haddii aad joogtid goob buuq ah si aanan looga shakin in su-aasheenu ku weydiinay ee qof kale kuu sheegay iyo in kale. Marka waa codsi, haddii qadadka ku jirtiin ama daawadayaasha qadka ku jiraba si gaara aan uga codsanayno. Qadka xiga ay nasiib ku yeesho barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Waa Maxamed Muudi Muqdisho.
Maxamed ayaa lagu yidhahdaa?
Maxamed Muudi Aadan oo jooga Muqdisho.
Maxamed Muudey oo jooga magaalada Muqdisho. Maxamed, sidee lagu yahay dhinaca ka joogta Muqdisho?
Maasha Allah, aad loo fiican yahay. In badan waxaa haysiinaa kulan wax kororta barnaamijka aad u xiranaa, maasha Allah.
Waan ku faraxsanahay inaad barnaamijka ku xiran tahay. Aan laga yaabeena inay tahay markii kuugu horreysay, Maxamed.
Si fiican, aad iyo aad, waa markii ugu horeysay 6 sano jooga, maasha Allah.
6dii sane ee ugu dambeysay barnaamijka sanadkan lixaad ee noo tahay. Maxamed Muudey oo Muqdisho jooga wuxuu leeyahay waan daawanayay, caawa ayay u suurta gashay. Aad baan ugu faraxsannahay Maxamed. Xagga su-aalahan jecela bal markaana inaan u gudagalo oo aan filayo diyaar inaa u tahay.
Ha, si fiican.
Waayahay Maxamed Muudey, su-aasha usoo baxday sida shaashada barnaamijka daawadaashu ka arki karaan ayaa waxay tahay: Maxamed, waxa aa sheegtaa inta jeer ee uu xulka kubadda cagta ragga ee dalka Talyaanigu ay ku guulaysteen koobka dunida ama koobka kubadda cagta ee adduunka. Haddaba ma waxay ku guulaysteen xarafka A 5 jeer, xarafka B 4 jeer, xarafka C 2 jeer, mise xarafka D 6 jeer? Marka intee jeer ayuu Talyaanigu ku guulaystay koobka kubadda cagta? Waxaadna haysataa Maxamed 20 ilbiriqsi. Haye Maxamed.
Waa xarafka D.
Xarafka
Xarafka B waa 2 jeer.
Xarafka C 2 jeer buu leeyahay Maxamed Samuudey oo jooga magaalada Muqdisho. Xarafka C ama xarafka C ayuu leeyahay, 2 jeer ayuu xulka kubadda cagta Talyaanigu ku guulaysta koobka dunida ayuu leeyahay daawada Maxamed Muudey oo jooga magaalada Muqdisho. Bal aynu aragno xarafka C ee uu sheegay inay tahay jawaabta iyo in kale inay sax tahay. Waan ka xumahay Maxamed Muudey, 6 sano ayuu barnaamijka ku xirnaa. Waan ka xumahay su-aasheenu weydiina muusan saxin. Maxamed, waxaan ku leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waanu jecelnaha daawadayaasha markii ugu horreysay barnaamijkay u tahay si daawadayaasha meel walba caalamka joogaan ay fursad uga helaan. Maxamed oo kale barnaamijka sanadkiisii lixaad buu ku xirnaa, in badan buu soo wacayay siduu sheegay, caawa ayuu u suurta gashay, laakiin aynu ka xunnahay su-aasheenu weydiinay wuu hareer maray. Aynu aragno su-aasheenu weydiinay jawaabta saxda ah sida shaashada barnaamijka daawadayaashu ay ka arki karaan. Waa aynu aragno jawaabta saxda maxay noqonaysaa. Waa xarafka B, 4 jeer ayuu xulka kubadda cagta ragga ee dalka Talyaanigu ay ku guulaysteen koobka dunida. Daawada, haddaad qoranaysid, afarta jeer ee xulka Talyaaniga kubadda cagta dunida ay ku guulaysteen ayaa waxay kala yihiin sanadihii 1934-tii, markii koowaad ee xulka Talyaanigu ku guulaysto koobka dunida kubadda cagta ragga waa 1934-tii kow. Waxaa ugu xigay sanadkii 1938-dii, waxaa ugu xigay sanadkii 1982-dii, waxaa ugu dambeysay sanadkii 2006-dii. Marka waa 1934-tii, 1938-dii, 1982-dii iyo weliba sanadkii ugu dambeeyey oo ahaa 2006-dii. Afartaas jeer ayuu ku guulaystay xulka kubadda cagta ragga ee dalka Talyaaniga ee kubadda cagta dunida. Aan dib ugu laabta qadadka kale oo nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa, in badan oo ka midana sugayay qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Waan ka xumahay daawadahaas qadka ka go'ay. Qadka kale ayaan jecelaha bal markaasna inaan uga sii gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Fadla magacaaga iyo halkaa joogta adoo raalliya.
Cabdifataax, waxaan joogaa Kismaayo.
Cabdifitaax oo jooga magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Cabdifitaax, sidee lagu yahay Kismaayo?
Kismaayo aada lagu fiican walaalo.
Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkeena nagala qayb qaadanaysid adigoo jooga Kismaayo. Aan filaya inay tahay markii kuugu horreysay, Cabdifitaax.
Waa markii ugu horreysay walaal waxaan ka qayb qaadanaya barnaamijka.
Aad baan ugu faraxsanahay fariimo kala gedisanna Kismaayo way naga soo gaareen, iyagoo maqaayadihii jooga, iyadoo goobo kala jooga, iyagoo guryihii jooga ay leeyihiin barnaamijkeenu daawanaynaa. Aynu aragna, Cabdi Fitaax, su-aalaha kuu soo baxay caawa haddii reer Kismaayo aad dhibco u qaadi doontid oo aan filaya diyaar ina u tahay.
Waan diyaar u ahay, diyaar u ahay.
Mahadsanid. Su-aasha kuu soo baxday, Cabdi Fitaax, ayaa waxay tahay sida shaashadda barnaamijka aad ka arki kartid adiga iyo daawadayaashuba: waxa aad sheegtaa magaca gobolka ay hoos timaado degmada Sablaale. Haddaba ma waxay hoos timaadaa xarafka A, gobolka Shabeellada Dhexe, xarafka B, gobolka Jubbada Dhexe, xarafka C, gobolka Shabeellada Hoose, xarafka D, gobolka Jubbada Hoose? Waxaad haysataa, Cabdi Fitaax, 20 ilbiriqsi.
Gobolka Shabeellada Hoose.
Waayahay, Cabdifitaax oo jooga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose wuxuu leeyahay degmada Sablaale waxay hoos timaadaa buu leeyahay xarafka C ama C ee gobolka Shabeellada Hoose ayuu leeyahay. Su-aasheenu weydiinay haddii ay sax tahay iyo in kale aynu aragno. Hambalya, hambalyaanu leenahay Cabdifitaax oo jooga magaalada Kismaayo. Markii ugu horreysay barnaamijka u taha nagala qayb qaadanayay, su-aashiisii ugu horreysay nasiibkuu yeesha barnaamijkeena caawa wuu saxay, iyadoo su-aalaha soo socda laba ka mid a haddii uu saxo uu u heli doono fursada inuu barnaamijka sii wato iyo in kale. Cabdifitaax, su-aasha labaad ee aad nasiib ku yeelata ayaan u gudbayaa oo aan filayo diyaar ina u tahay.
Diyaar u ahay, walaal.
Mahadsanid. Su-aasha labaad ee kuusoo baxday ayaa waxay tahay sida shaashada barnaamijka aad ka arki kartid adiga iyo daawadayaashuba: waxa aad sheegtaa, Cabdi Fitaax, taariikh ahaan maalinta ay ku beegan tahay maalinta biyaha adduunka ama maalinta loo dabaaldego biyaha dunida. Haddaba maalintaasi ma waxay ku beegan tahay xarafka A, 22da bisha March ama Marso? Ma waxay ku beegan tahay xarafka B, 30ka bisha April, xarafka C ama C, 17ka bisha February, xarafka D, 21ka bisha September? Midkee ayaa saxa, Cabdi Fitaax? Waxaad haysataa 20 ilbiriqsi haddii ay biidmo.
17 February, C C.
Xarafka C, 17ka bisha February ayuu leeyahay Cabdifitaax oo jooga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Su-aasheenu weydiinay sida shaashada barnaamijka ay daawadaashu ku arki karaan waxa uu leeyahay waa xarafka C ayuu leeyahay oo ku beegan 17ka bisha February buu leeyahay. Su-aasheenu weydiinay haddii uu saxayo in kale aynu aragno. Waan ka xumahay, Cabdifitaax, waxaynu ku leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan, waadna ku mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijkaad ugu xirneed. Inkastoo su-aasheenu ku weydiinay aadan saxin, Cabdifitaax oo jooga magaalada Kismaayo, ka mida daawadaasha barnaamijka u suurta gasha su-aashii kood uu saxay, laakiin sida sharciga barnaamijku yahay ugu yaraan daawaduhu waa inuu saxo saddex su-aal, kadib ayuu heli doonaa fursadda ah inuu sii watay iyo in kale. Haddaba jawaabta saxda su-aasheenu weydiinay sida shaashada barnaamijka ay ka arkaan waxay ahayd: sheeg maalinta ay ku beegan tahay maalinta biyaha adduunka. Jawaabta saxda aynu ogaano. Waa xarafka E, 22ka bisha March ee sanad waliba ayaa loo dabaaldegaa maalinta biyaha adduunka, iyadoo dabaaldegyadaas in badan oo ka mid ay ku saabsan yihiin dhiirigelin iyo wacyigelin loo fidinayo wadamada dunida ama lagu dhiirigelinayo inay qodaan ceelal biyo. In badan oo ka mid a wadamada caalamka, weliba wadamada dunida saddexaad, ay ka jiraan biyo la-aan, abaaro ba'an, dhibaatooyin badan. Marka maalintaas waa maalin mahadcelin loogu mahadcelinayo ama lagu wacyigelinayo biyaha inaan la khasaarin oo loo isticmaalo sida habboon ee loogu talagalay, meelaha kalena lagu dhiirigeliyo inay qotaan ceelal. Waayahay daawad, haddaad imika nagu soo biirto, waxaa si toos u daawanaysaa barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi oo inkaga imaanaya telefishinka caalamiga Universal Studioheena magaalada ta London, oo inoo tahay sanadkii lixaad oo si toosa barnaamijkaad u daawanaysiin. Kumanaan kun oo in ka midana ay ka qayb qaateen, fariimo, fikrado, aragtiyo kala gedisan intabaad inoo soo dirteen oo inkaga mahad celinayno. Waxaan jeclahay daqiiqada kadib inaanu ku yaranaso shirkadda barnaamijkeena si guud iyo si gaar ahaanad u fuudeysay ee xawaalada Taaj, balse intaan nu gudbin shirkadda aan dib ugu laabta qaar ka mid a fariimaha iska soo dabadhacaya ee daawadayaasheena qadka si toosa u daawanaya, in badan oo ka midana boggeena Kulan iyo Wax Kororsi qaybta hoose ee shaashada barnaamijka aad ka arki kartiin fariimaha inoogu soo diray. Aan jeclahay inaan laba ilaa saddex ka gaarsiiyo. Daawadahan waxaa la yihahdaa Cabdiqaadir oo ka mid a daawadaasha barnaamijka daawanaya. Aad baad u mahadsantihiin buu leeyahay Maxamed Saciid iyo asxaabta barnaamijka. Wuxuu joogaa magaalada Jigjiga. Aad baan u salaamaynaa Cabdiqaadir. Waxaa sidoo kale ka mid a daawadaasha barnaamijkeena daawanaya aad inoo salaamaya Farxaan, wuxuu joogaa magaalada Kambale ee caasimada wadanka Uganda. Bahda barnaamijka Kulan Wax Kororsi buu salaamaya. Fariimahaad inoogu soo dirtiin boggeena Kulan Wax Kororsi qaybta hoose, weliba bogga saxda aan kaga mahad celinayno. Nadiifa waxay ka mid tahay daawadayaasha barnaamijka. Nadiifa Maxamed waxay ka mid tahay daawadayaasha barnaamijkeena daawanaysa. Waxaan joogaa bay leedahay magaalada Hargeysa. Bahda barnaamijka aad baan u jecelnaha bay leedahay. Aniga iyo hooyo ayaa ila daawanaysa barnaamijka, su-aalo badan baynu ka faaidnay. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadahan kale waxaa la yihahdaa Istaahil Maxamuud, waxay ka mid tahay daawadayaasha barnaamijkeena ku xiran. Waxaan aad u jeclaha bay tiri barnaamijka Kulan Wax Kororsi, waxaana joogaa bay leedahay magaalada Gaarisa. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadahan waxaa la yihahdaa Cali Maxamed, waxaa joogaa buu leeyahay waddanka Mozambique, ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Africa. Cali Maxamed, aniga iyo asxaab kale oo ganacsato Soomaaliya oo joogna waddanka Mozambique ayaa barnaamijka daawanaya buu leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Balse markaan aanu ku yara nasano shirkadda barnaamijkeena si guud iyo si gaar ahaaneed u fuudeysay ee xawaalada Taaj.
Taaj waa xawaaladii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laga howlgeliyo Soomaaliya. Hufnaanta shaqadeenna iyo soo kordhinta adeegyo casri ah waa sumadda naga socda asaageen. Taaj waxaa xarigga laga jaray Februari 2012, innaga oo muddadaas kooban ku gaarnay dhammaan geyiga Soomaalidu degto. Taaj adeegyada ay kuu hayso waxaa ka mid ah inaad si fudud ugu diri karto eheladaada hadba cadadka aad doonayso oo lacag ah. Sidoo kale qofka aad u dirtay lacagta waxa uu ku helayaa lacagtiisa daqiiqado gudahood, innaga oo ugu shubayna lambarkiisa sida EVC Plus, Zaad iyo Sahal. Ganacsatada xisaabaadka ku leh Salaam Bank waxaan u fududaynay in ay ka xawili karaan moobaylkooda lacagaha ay u dirayaan dibadda, iyaga oo jooga xafiiskooda iyo goobahooda ganacsi. Taaj waa habka ugu jaban, ugu fudud, uguna dhaqsaha badan ee lagu diro lacag.
Salaam Somali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangiga uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka; wire transfer waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaalla; SMS Bank, payroll service, e bank. Adeegga Deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontada lacag kala bixdid ama aad dhigatid wakhti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Adeegyada islaamiga mudaaraba: fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somali Bank, ha laguu maalgeliyo. Mushaaraka: horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somali Bank. Muraabaxa waa maalgelin toos ah oo guryaha, baabuurta, dhulka, qalabka elektroniga ah, waana beec dhex mara laba dhinac oo ku salaysan shareecada Islaamka. Kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba, Salaam Somali Bank.
Aad iyo aad umahadsan yihiin shirkadaha barnaamijkeena si guudiisa gaar ahaanad u fuudeeyey, khaasatan xawaalada Taaj oo barnaamijkeena fuudeysay oona kaga mahad celinayno, isla markaana suurtagelisay gaarsiinta abaalmarinada dhammaan inta ku guulaysata abaalmarinada toddobaadkii horena ay tusaale wanaagsan u tahay, dhammaantoodna la gaarsiiyey. Qaybaha dhexe barnaamijkan aynu sheegi doono magacadooda haddii beedmo, balse aynu kaga mahad celinayno in ay barnaamijkeena fuudeeyaan sanad waliba, ayna inoo tahay sanadkeenii lixaad haddii beedmo. Aan dib ugu laabta qadadka taleefanada, in badan oo kamid a qadka ku jira oo aan kaga mahad celinayna dulqaadka ay muujiyaan. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Magacayga waxaa waaye
Magacaagu waa?
Ikar Cabdifataax.
Ikar Cabdifitaax miya?
Haa.
Oo jooga?
Degmada Xamar Jajab.
Degmada Xamar Jajab aad joogtaa. Ikar, kusoo dhowo barnaamijkaan filaya inay tahay markii kuugu horreysa haddaanan qaldaneen.
Maya, markii
Ya?
Markii labaad waa lag.
Aad aa u nasiib badan taha maystiri. Daawadayaasha in badan oo kamida way u suurtageli laadahay, qaarkood 6 sano oo barnaamijkuu socday way u suurtageli weysay. Adiga sidee bay kuugu suurta gashaa, Ikar? In badan miyaa barnaamijka sugtaa? Qaab sidaha kuugu suurta gashaa?
Haa, in badana lagu
Ya, waa yahay, cillad xagga hawadaana way jirtaa. Waxaa u moodaa teleefonkaaga in codkaaga marmar ay soo galayso dhawaaq. Adoo raalliya, waxaan kaa codsanaya inaad tagtid goob hawadu ay yaro wanaagsan tahay haddii ay beedmo.
Haye.
Mahadsanid Ikar Cabdifitaax, kamid a daawadayaasha farakutiriska ee nasiibkana ee barnaamijkeena mar kale nasiib ku yeesha. Siduu sheegana in badan suga. Sidaan hore u sheegna, waa nasiib. Haddii qadka ku jirtid, mararka qaar waxaa laga yaabaa inay kuu suurta gasho, mararka qaar aysan kuu suurtagelin. Ikar, waan maqashaa baan filayaa.
Ha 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 ha.
Mahadsanid Iikar. Xagga su-aalahan jeclaa bal markaana inaanu gudagalo, aan filaya diyaar inaa u tahay.
Ay, insha Allah.
Mahadsanid Iikar oo jooga degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Su-aasha usoo baxday nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa, sida shaashada barnaamijka daawadaashu ay ka arki karaan, ayaa waxay tahay: Iikar, waxa aad sheegtaa magaca dalka magaalada Kingston ay u tahay caasimad. Marka magaalada Kingston, magaaladaasi wadankee ayay caasimad u tahay? Ma waxay u tahay xarafka A wadanka Congo, xarafka B wadanka Jamaica, xarafka C wadanka Latvia, xarafka D wadanka Togo? Iikar, waxaad haysataa 20 ilbiriqsi.
Wadamada laakiin soo celi.
Waayahay, wadamadu waa xarafka A Congo, Jamaica, Latvia, Togo. Afartaa wadan mid ka mid a ay u tahay caasimada wadankee? Waktiguu kugu socdaa.
Waxaa waaye
Ka gaarsii. Xarafka C, Latvia buu leeyahay Ikar Cabdifitaax oo jooga degmada Xamar Jajab. Ikar, waxaanu leenahay aad baad u mahadsan tahay. Xarafka C ayuu leeyahay, magaalada Kingston waxay caasimad u tahay buu leeyahay xarafka C wadanka Latvia. Aynu aragno su-aashiinu weydiinay Ikar xarafka C haddii ay tahay jawaabtu iyo in kale. Waan ka xumahay, jawaabta saxda waa wadanka Jamaica. Ikar, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaanu ku weydiina maada sixin. Adigu waxaad tiri xarafka C oo ah wadanka Latvia, laakiin sidaa daraaddeed waynu kaa gudbaynaa Ikar. Jawaabta saxda waa wadanka Jamaica. Magaalada Kingston waxay caasimad u tahay wadanka Jamaica, ama si ka mid a jasiirad ahaan dhinacyo badan ay baddu ka xigto. Dhinac kasta Jamaica ayay magaaladaasi ay u tahay. Magaalada Kingston waxay caasimad u tahay wadanka Jamaica. Aad baad u mahadsantahay Ikar, oo weliba ku caanbaxay wadanka markay timaado orodada, xagga orod markay timaado orodadii Olombikada weliba qaas ahaan ku magac leh oo aad ugu dheereeya, weliba orodada jangta fagax Soomaalida u taqaano ee aan ahayn orodada dheer, laakiin ku caanbaxay orodada gaaban ee 100-ka mitir, 200 oo mitir ah ay badanaa ku qaataan biladaha. Aan dib ugu laabta qadadka kale nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa, in badan oo ka mid a ina sugayay. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, alo.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Magacayga waa Liibaan Cabdiqaadir.
Liibaan Cabdiqaadir ayaan u fahmay inaad tiri.
Haa, si fiican, si fiican.
Oo jooga?
Degmada Shibis.
Waayahay, degmada Shibis ee gobolka Banaadir baa joogtaa. Liiban, waxaan kaa codsanayaa codkaaga waxaa mudda inuu nagu soo noqnoqonayo inaad ka fogaatid adoo raalliya TV-ga ama internetka barnaamijka ka daawanaysid adoo raalliya.
Waa ka fogahay, waa ka fogahay aadan.
Waayahay, qadka telefoonka igala soco. Codkaagu saas uma wanaagsana, laakiin waxaan jeclaha fursad inaanu ku siino. Laga yaaba in badan inaad sugaysay. Daawadaasha kale inaanu xasuusinayna, fadlan qadka haddaa ku jirta ka fogow TV-ga iyo internetka barnaamijka ka daawanaysid si codkaagu faseexayno u maqalno. Sidoo kale waxaad ka fogaataa goob buuqa haddii aad joogtid si uusan noo gelin shaki ah su-aalahaynu ku weydiinay in laguu sheegay iyo in kale. Liban, waa filaya inaad qadka telefoonka igala socotid.
Waa ku jiraa, waa ku jiraa, weli waa kula socdaa aadan, kuu maqlaa waana ka fogahay.
Mahadsanid, aad baad u mahadsantaha Liibaan. Su-aasha usoo baxday nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa isagoo jooga degmada Shibis, aynu aragno su-aasha usoo baxday ee nasiib ku yeesha ayaa waxay tahay: Liibaan, waxa aad sheegtaa inta sano ee uu xanuunsanaa Nebi Ayuub calayhi salaam. Haddaba Nebi Ayuub ma wuxuu xanuunsanaa xarafka A 18 sano, xarafka B 28 sano, xarafka C 10 sano, mise xarafka D 38 sano? Marka intee sano ayuu xanuunsanaa Nebi Ayuub calayhi salaam? Liibaan, waxaad haysataa 20 ilbiriqsi.
Waa 28 sano.
28 sano waa xarafka B ayuu leeyahay Liibaan Cabduqaadir oo ka mid a daawadaasha barnaamijkeena nagala qayb qaadanaya isagoo jooga degmada Shibis. Daawada, sidaad aragtid, su-aashu waxay ahayd waxaa sheegtaa inta sano ee uu xanuunsanaa Nebi Ayuub calayhi salaam. Daawadaheenna Liibaan waxa uu leeyahay waa xarafka B, 28 sano buu leeyahay. Su-aasheenu weydiinay haddii uu saxay iyo in kale aynu aragno. Waan ka xumahay Liibaan Cabdiqaadir, waxaanu ku leenahay adigoo jooga degmada Shibis, Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Aad baad ugu mahadsantahay barnaamijka inaad nala soo xiriirtay kana mid tahay daawadaasha barnaamijka ku xidhan, laakiin su-aasheenu ku weydiinay maadan sixin. Waxaanu ku leenahay Ramadaan wanaagsan. Aad buu mahadsan yahay Liibaan. Su-aasheenu weydiinay Liibaan, daawadaasha qalinka waraaqo isku hagaaliin si ay uga faa'idaystaan. Aynu aragno jawaabta saxda ah intee sano ayay tahay. Jawaabtuna waa xarafka E, 18 sano ayaa jawaabta saxda ay tahay. Liibaan Cabdiqaadir iyo daawadaasha kalena aan filayno inay ka faa'idaysteen. Qadadka oo badan sidaan hore u ballan qaadnay, waxaanu jecelnahay in aynu fursad siino in badanna qadka daawadayaasha ay ku jireen. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Fadla magacaaga iyo halkaa joogta adoo raalliya.
Zakariya Barresani oo jooga magaalada Beledweyne.
Zakariya oo jooga magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Zakariya, sidee lagu yahay Hiiraan dhinaca Beledweyne dhinaca ka joogtid?
Waan ku wanaagsannahay, alxamdulilah, intaan ka ogahay.
Mahadsanid. Waxaan filaya inay tahay sanadkan barnaamijka markii kuugu horreysa barnaamijka nagala qayb qaadatid.
In badan, in badan, muddo 5 sana waa sugayay.
5-tii sano ugu dambeysay Zakariya oo jooga Beledweyne barnaamijkuu sugaya. Zakariya, waan ku faraxsannahay barnaamijka inaad nagala qayb qaadatid. Xagga su-aalahan jecla bal markaana inaan gudagalo, iyadoo su-aaluhu ay yihiin nasiib, qof walba su-aasha usoo baxda. Zakariya, waan filayaa diyaar inaad tahay.
In badan.
Mahadsanid. Su-aasha kusoo baxda ayaa waxay tahay sida shaashada barnaamijka ka aragtid. Zakariya, waxa aad sheegtaa jiha ahaan halka uu wadanka Jordan kaga yaalo qaaradda Asia. Qaaradda Asia ayuu wadanka Jordan ku yaallaa, laakiin jiha ahaan xagee buu kaga yaallaa? Ma wuxuu kaga yaallaa xarafka A dhanka bari, xarafka B dhanka koonfureed, xarafka C dhanka galbeed, xarafka D dhanka waqooyi? Jiha ahaan ayaad ii sheegaysaa wadanka Jordan qaaradda Asia jihade ayuu kaga yaallaa. Zakariye, waxaad haysataa 20 ilbiriqsi.
Galbeed, galbeed.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa xarafka C, galbeed ayuu leeyahay Zakariya oo jooga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, 5 sano barnaamijka sugaya sida inoo sheegay. Su-aasheena ugu horreysay haddii ay tahay xarafka C jawaabta iyo in kale aynu aragno. Hambalya, hambalyaanu leenahay Zakariya oo jooga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Aad buu umahadsan yahay. Su-aashiisii ugu horreysay inuu weydiinay wuu saxay. Waxaanu jecelnahay labada su-aale kale inaanu u gudubno, oo sida sharciga barnaamijku yahay, Zakariya, haddii aad saxdid ay shirkadda ama xawaalada Taaj ee barnaamijkeena fuudaysay ay kuu ballan qaadayso meel walbaad joogtid in abaalmarintaada lagu soo gaarsiiyo. Aan filayo su-aasha labaad inaad diyaar u tahay.
Haa, diyaar waa.
Mahadsanid. Su-aasha labaad ee Zakariya usoo baxda ayaa waxay tahay sida shaashada barnaamijka aad ka aragtiin. Zakariya, waxaad sheegtaa magaca gobolka ugu dhulka yar, waa xagga ballaca dhulkee, gobolada wadanka Soomaaliya. Haddaba ballaca dhulka gobolka ugu yar wadamada gobolka Soomaali idhaahde gobolada wadanka Soomaaliya, gobolkaasi ma wuxuu noqonayaa xarafka A gobolka Banaadir, xarafka B gobolka Bay, xarafka C gobolka Bari, xarafka D gobolka Bakool? Gobolkee ayaa ugu dhul yar gobolada wadanka Soomaaliya? Waxaad haysataa, Zakariye, 20 ilbiriqsi.
Gobolka Banaadir.
Xarafka E, gobolka Banaadir. Sakariya oo jooga magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, su-aashii koowaad aynu weydiinay wuu saxay. Su-aashii labaad aynu weydiinay aynu aragna haddii uu saxay in kale. Waxa uu leeyahay waa xarafka E, gobolka Banaadir ayaa ugu dhul yar buu leeyahay. Ma saxbaa mise waa qalad? Hambalyaanu leenahay Zakariya oo jooga Beledweyne. Su-aashiisii koowaad aynu weydiinay wuu saxay. Su-aashii labaad aynu weydiinayna wuu saxay. Waxaynu xasuusinaynaa daawadaasheena, waa sax, gobolka Banaadir ayaa ah gobolka ugu dhulka yar xagga ballaca, balse noqonaya gobolka ugu degmooyinka badan ee dalka, sidoo kalena noqonaya gobolka ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee ku nool gudaha wadanka Soomaaliya. Zakariya, waad mahadsan tahay. Su-aashii koowaad aynu ku weydiina waad saxday. Su-aashii labaad aynu ku weydiina waa saxday. Waan filayaa su-aasha saddexaad inaad diyaar u tahay.
Diyaar waa, diyaar.
Mahadsanid. Su-aasha saddexaad ee Zakariya usoo baxday ayaanu jecelnaa bal markaana inaanu gudubno, iyadoo su-aashaasna ay tahay sida shaashada barnaamijka daawadaashu ay ka arki karaan. Waxa aad sheegtaa magaca saxaabigii afhayeenka u ahaa asxaabtii u hijrootay ardulxabasha ama dhulkii Xabashada. Sidaa daraaddeed ardulxabasha afhayeenka asxaabtii u hijrootay afhayeen yaa u ahaa bay su-aashu tahay. Ma wuxuu noqonayaa xarafka A Abu Hurayra, xarafka B Jacfar binu Abi Daalib, xarafka C Cumar binu Khadaab, xarafka D Muscab bin Cumayr? Afartaa mid ka mid ah ayaa ahaa afhayeenkii asxaabtii u hijrootay ardulxabasha. Haddaba waxaad haysataa, Zakariya, 20 ilbiriqsi.
Xarafka D, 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 Muscab bin Cumeer.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Zakariya oo jooga magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ka mid a daawadaasha barnaamijkeena ku xirnaa 5-tii sane ugu dambeysay, sheegay inaysan u suurtagelin, caawana ay u suurta gashay. Su-aashaanu weydiinay sida shaashada barnaamijka ay daawadaashu ka arkaan aynu aragno. Isagu wuxuu leeyahay waa xarafka D, Muscab binu Cumayr. Su-aashaanu weydiinay Zakariya ma saxay mise wuu qalday? Waan ka xumahay Zakariya. Waxaanu ku leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Aad baad u mahadsantaha dadaalka dheer aad samaysay. Laba su-aal baad ka jawaabtay, laakiin sida sharciga guud ee barnaamijku yahay waa inaad ugu yaraan ka jawaabtaa saddex su-aal, iyadoo su-aal waliba ay tahay $50, halka su-aasha afraad haddii aad doontidaas sii wadan kartid oo go-aanka adigu aad leedahay, su-aasha afraad keligeedna ay noqonayso 150. Laakiin Zakariya muusan gaarin. Waan ka xumahay. Jawaabta saxda aynu jecelna bal markaana inaynu daawadaasha uga faa'iideyno. Sida shaashada barnaamijka aad ka arki kartiin, su-aashu waxay ahayd: waxa aad sheegtaa magaca saxaabiga afhayeenka u ahaa asxaabtii u hijrootay ardulxabasha. Haddaba jawaabta saxda ayaa waxay tahay waa xarafka B, Jacfar binu Abi Daalib ayuu ahaa. Jawaabta saxda waa Jacfar binu Abi Daalib. Zakariya oo jooga magaalada Beledweyne waxaanu leenahay aad baan uga xumahay su-aashaadii saddexaad inaad hareer martay, laakiin waynu kuu hambalyanayna dadaalka dheer aad samaysay. Waynu rajaynaynaa barnaamijyada kale in aad nagala qayb qaadatid.
Waayahay daawada, haddaad imika nagu soo biirta, waxaad daawanaysaa barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi oo si toosan kaga imaanaya telefishinka caalamiga Universal, stuudiyahana magaalada ta London, iyadoo inoo tahay sanadkii lixaad ee barnaamijku si toosa u socdo. Aynu kaga mahad celinayna dhammaanta barnaamijka nagala qayb qaadata, khaasatan shirkadda barnaamijkeena fuudeysay ee xawaalada Taaj oo ballan qaadaysa miyi iyo magaalaba meel walbaad joogtiin in haddii aad ku guulaysato barnaamijka abaalmarintaada lagu soo gaarsiin doono. Aan dib ugu laabto qadadka, aan siiyo daqiiqada yaraan usoo laaban doonaa qadadka. Fariimaha kala gadisan aad inoo soo dirtan ayaan jeclaa bal markaan inaan dib ugu laabto. Daawadahan waxaa la yihahdaa Maxamuud oo ku magac dheer Laan Laabtay, wuxuu joogaa degmada Kaaraan. Bahda barnaamijka aad baan u salaamaya buu leeyahay. Qadadka ayaa culus buu yiri. Waa runta, qadadku waa nasiib. Waynu ku salaamaynaa Maxamuud. Daawadahan kale isaguna wuxuu ka mid daawadaasha barnaamijkeena salaamaya, Ramadaan wanaagsan. Waa Saadaq Xasan oo jooga wadanka Mozambique. Caawa reer Mozambique qoraaladu ay ku badan yihiin. Bahda barnaamijku salaamaya. 6dii sano uu socdo barnaamijku waynu ku xiranah buu leeyahay, xaafadoo dhan waa laga jecel yahay Kulan iyo Wax Kororsi. Waad mahadsantihiin Maxamed Saciid iyo reer Universal. Aad baad u mahadsantaha Saadaq, adigii Soomaalida joogta wadanka Mozambique waynu salaamaynaa. Laba ilaa saddex qofood aan ka gaarsiiyo. Daawadahan waxaa la yihahdaa Faa'iza Maxamed, waxay ka mid tahay daawadaasha barnaamijkeena daawanaysa. Waxaan joogaa bay leedahay wadanka Bakistan, ka mid a ardada Soomaalida ee ku nool wadankaas. Barnaamijkan waynu sugnaa bay leedahay Faa'iza iyo Soomaalida kale joogto wadanka Bakistan. Aad baad u mahadsantihiin. Hal qof oo kale aan ku daro daawadahan, isagana waxaa la yihahdaa Cali Ismaaciil, ka mid a daawadaasha barnaamijkeena daawanaya. Waxaan joogaa buu leeyahay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Cali iyo asxaabtiisa isaguna waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Fariimaha kala gedisan aad inoo soo qortaan. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa, iyadoo qadadkiina aan usii dhowahay qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena oo aan xusuusinayno daawadaasha inay ka fogaadaan TV-ga internetka barnaamijka ay ka daawanayaan. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Fadla magacaagii halkaad joogtid.
Magacaygu waa Liibaan Axmed Cali.
Liibaan Axmed Cali, waxaan kaa codsanaya inaad ka fogaatid goobta buuqa ee aad joogto adoo raalliya.
Haye, waan ka fogaanaya.
Liibaan Axmed Cali soo maha magacu?
Ha, Liibaan Axmed Cali oo jooga Kaaraan.
Degmada Kaaraan. Waxaan kaa codsanaya Liibaan inaad ka fogaatid goobta buuqa. Codka waxaa nagu soo noqonaya dadkaad ag fadhisid adoo raalliya. Waan dareemi karaa inay tahay waqtigii afurka oo laisla wada joogo. Waan filayaa inaad diyaar u tahay xagga su-aalaha, Liibaan.
Ha, diyaar ayaan u ahay.
Mahadsanid. Markii kuugu horreysana ay tahaan filayo sanadkan ma sanadkii kuugu horreeya, Liibaan?
Ha, sanadkan waa sanadkii ugu horreeyay.
Mahadsanid. Xagga su-aalaha Liiban, waxaan kaa codsanaya qadka telefoonka inaa igala socotid. Su-aasha kuusoo baxday ee nasiib ku yeelatay barnaamijkeena caawa ayaa waxay tahay sida shaashadda barnaamijka daawadaashu ay ka arki karaan. Liiban, waxa aad sheegtaa taariikh ahaan maalinta dunidu u astaysay inay tahay maalinta caafimaadka adduunka. Haddaba maalinta caafimaadka adduunka, Liiban, ma waxay ku beegan tahay xarafka A 10-ka bisha March ama Marso, xarafka B 17-ka bisha June, xarafka C 7da bisha April, xarafka D 27-ka bisha July? Maalintee ayay ku beegan tahay taariikh ahaan maalinta caafimaadka adduunka? Liiban, waxaad haysataa 20 ilbiriqsi.
Hal mar igu celi.
10-ka bisha Maarso, 17-ka bisha Juun, 7da Abril iyo 27da Julaay. Maalintee ah maalinta caafimaadka adduunka? Waqtiguna wuu kugu socdaa.
7da Abriil waay.
Toddobada?
7da Abriil.
Okay, 7da Abril buu leeyahay daawadaheenna. Waa xarafka C ayuu leeyahay Liibaan Axmed Cali oo jooga degmada Kaaraan. Xarafka C, 7da bisha Abril ayuu leeyahay. Xarafka C hadday tahay sax iyo in kale aynu aragno. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Liibaan Axmed Cali. Su-aashii ugu horreysay uu nasiib ku yeesho barnaamijkeena caawa, aad buu ugu mahadsan yahay. Sanadkiisii ugu horreysay qadka u suurtagalana ay tahay, waa uu saxay. Waa xarafka C, 7da bisha Abril ayay tahay maalinta dunidu u astaysay inay tahay maalinta caafimaadka adduunka. Sanad walbana la xuso, islamarkaana la dhiirigeliyo caafimaadka dunida iyo weliba cuntooyinka markay noqoto ku dadaalka iyo dadkan caafimaadka heli karin ee wadamada dunida saddexaad iyo in badan oo kale wadamada dhaqaalahoodu soo kobcayo ku nool. Liibaan aan jecla bal markaan inaanu gudbo. Liibaan, su-aashii koowaad waa saxday, su-aasha labaad waan filaya diyaar ina u tahay, Liibaan.
Ha, waa ku maqlaa.
Qadka telefoonka igala soo cado raalli. Fadlan waxaan kaa codsanaya, su-aashii koowaad waa saxday, su-aasha labaadna aan filaya diyaar inaa u tahay.
Sax, diyaar ayaan u ahay.
Mahadsanid. Su-aasha labaad ee Liibaan Axmed Cali usoo baxday isagoo jooga Kaaraan ayaan jeclaa bal markaan inaanu gudbo. Su-aasha labaadna waxay tahay sida shaashada barnaamijka, Liibaan, aad ka arki kartid adiga iyo daawadayaasheennuba. Waxa aad sheegtaa magaca dalka ay magaalada Astana ay u tahay caasimad. Haddaba magaalada Astana ma waxay caasimad u tahay xarafka A wadanka Cuba, xarafka B wadanka Mozambique, xarafka C wadanka Poland, xarafka D wadanka Kazakhstan? Afartaa wadan magaalada Astana mid kamid ayay caasimad u tahay. Wadankaasi waa wadankee? Liban, waxaad haysataa 20 ilbiriqsi.
Ayaa mar igu celi.
Cuba, Mozambique, Poland, Kazakhstan.
Mozambique.
Mozambique, xarafka B. Liibaan Axmed Cali oo jooga degmada Kaaraan, su-aashii koowaad aynu weydiina wuu saxay. Su-aashii labaad waxay ahayd: waxaa sheegtaa magaca dalka ay magaalada Astana u tahay caasimad. Waxa uu leeyahay xarafka B, wadanka Mozambique. Aynu aragno su-aashaynu weydiina Liibaan inuu saxay iyo in kale. Waan ka xumahay Liibaan Axmed Cali. Waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka nagala qayb qaadanaysid, iyadoo ay tahay markii kuugu horreysay, laakiin su-aashaadii labaad maada sixin. Liibaan, waxaanu ku leenahay aad si aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasheena kale ayaan jecelnahay inaan uga faa'iideyno jawaabta saxda. Magaalada Astana wadankee ayay caasimad u tahay? Jawaabta saxda aynu aragno. Waa xarafka D. Magaalada Astana waxay caasimad u tahay wadanka Kazakhstan. Daawadaha kale intaanan u gudbin, waxaan jeclahay taarikh yar oo kooban inaan ka koobo, aan kusoo koobo halkan, weliba su-aalihii qore qaarkood aan dib ugu laabto. Hadday ta su-aalahayna weydiina, waxaa ka mid ahaa wadanka Jordan. Jih ahaan wadankaas wuxuu ku yaallaa dhanka galbeed. Daawadayaashii horena weydiinay. Daawada, haddaad qoranayso, wadanka Jordan wuxuu ku yaallaa dhanka galbeed ee qaaradda Asia. Waxaa caasimad u ah magaalada Camaan. Waxay sidoo kale xarun u tahay magaaladaasi dhaqaalaha, siyaasadda iyo dhaqanka guud ee wadanka Jordan. Su-aasheena iminka ugu dambeysay ee magaalada Astana, haddaad daawada ka faa'idaysanaysid, waxay caasimad u tahay wadanka Kazakhstan oo ah dal ku yaalla bartamaha qaaradda Asia, waana dal gabi ahaanba aysan marin baddu. Marka wadamada qaarkood aysan baddu marin, waxaa macnaheedu ay tahay waxaa dhinac waliba daris kale ah dhul wadamo kale oo darisa. Marka Ethiopia oo kale waxay ka mid tahay wadamada aan badda lahayn. Wadankan iminka ka hadlaynay, Kazakhstan, wuxuu ka mid yahay wadamada aan bad aysan marin oo afarta gees iyo dhinacyadoo dhan ay wadamo kale ay daris kale yihiin. Marka wadamadaas ayay wadanka Kazakhstan uu ka mid yahay, wuxuuna ku yaallaa bartamaha qaaradda Asia marka qariidada la fiiriyo. Daawadaha ugu dambeeya ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa, iyadoo waqtiga uu iga sii gabagaboobayo, ayaan jecelaha bal markaana fursadda inaan siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Cabdifataax Aadan Belal oo jooga Ceelasha Biyaha.
Cabdifitaax oo ka mid a daawadayaasha barnaamijka nagala qayb qaadanaya, waxaad joogtaa Ceelasha Biyahaan filaya.
Aa, aad iyo aad.
Mahadsanid. Sidee lagu yahay Ceelasha Biyaha dhinaca ka joogta, Cabdifitaax?
Aad iyo aad baan ugu fiican, maasha Allah.
Waa yahay, in badanna laga yaabay barnaamijka inay sugaysay ay tahay markii kuugu horreysay.
Aa, aad iyo aad, waa muddaan ku jiraa qadka.
Mahadsanid, aad baan ugu faraxsannahay dulqaadkaa muujisay. Waa xagga su-aalahan markaana u gudbayaa daawadihii ugu dambeeyey barnaamijkeena caawa. Ceelasha Biyaha daawadayaal kaloo barnaamijka ku guulaysta toddobaadkii hore ayaa jira. Aynu aragno bal markaan adiguna haddaad dhibca qaadi doontid, Cabdifitaax. Waan filayay su-aasha diyaar ina u tahay.
Aad iyo aad.
Mahadsanid. Su-aasha Cabdifitaax usoo baxda ayaa waxay tahay sida shaashadda barnaamijka aad ka aragtid: waxa aad sheegtaa magaca saxaabigii ugu horreeyey ee salaada Jimcaha tujiye muslimiinta. Saxaabigii ugu horreeyey ee salaada Jimcaha tujiye muslimiinta ma wuxuu ahaa xarafka A, Sacad binu Suraara, xarafka B, Cabdullaahi binu Mascuud, xarafka C, Kacab binu Maalik, xarafka D, Cabdullaahi binu Cumar? Afartaa mid ka mida weeye. Waxaad haysataa, Cabdifitaax, 20 ilbiriqsi. Haye Cabdifitaax, waktiguu kugu socdaa.
Waa dareemaya.
Haye, ka faa'idayso fadlan.
Cabdullaahi bin Cumar, B.
Xarafka D. Aad siyaad baad u mahadsan tahay. Cabdifitaax oo jooga Ceelasha Biyaha waxa uu leeyahay saxaabigaasi waa saxaabiga ugu horreeya ee salaada Jimcaha tujiye muslimiinta. Wuxuu leeyahay waa xarafka D, Cabdullaahi binu Cumar. Haddii su-aasheena weydiinay ay sax tahay iyo in kale, xarafka D aynu aragno. Waan ka xumahay Cabdifitaax oo jooga Ceelasha Biyaha, aad si aad baad u mahadsan tahay, kamid a daawadaasha barnaamijkeena daawanaya. Run ahaantiina su-aashiisii ugu dambeysay barnaamijkeena caawa inuu weydiino aan hareer marin. Daawadayaasha qalinkii waraaqu isku hagaalinaya inta kale bay ka faa'idaysanaysaa inuu jecelnaha bal markaana jawaabta saxda inaynu siino, iyadoo jawaabta saxda ah ay tahay waa xarafka E. Magaca saxaabiga ugu horreeya ee salaada Jimcaha tujiya sidaad aragtid muslimiinta waa xarafka E, Sacad binu Suraara. Saxaabigaas ayuu ahaa oo aan rajaynaya daawadaashu inay ka faa'iidaysteen. Dhammaantiinna aan kaga mahad celinayno. Cabdiftaaxna oo ahaa daawadihii qadka ugu dambeeya. Daawad, haddaad qad ku jirto, waqtiga inaga dhacay, waynu kaa raaligelinaynaa. Waxaan haystaa 2 daqiiqo oo keliya aan kusoo kooba dhammaan inta barnaamijka kala qayb qaadata mahad celinta. Aan ku bilaabay khaasatan shirkadda Taajano Alaban kaga mahad celino barnaamijkeena daawadayaasha ku guulaystay abaalmarinada ay gaarsiisay: Cabdirasaaq Axmed Duceeyow, Cabdifitaax Maxamed Cali, Sacdiye Cabdinuur Cali, Saadaq Cismaan Axmed, Cabdirasaaq Xuseen Raage iyo daawadihii kale shalay ku guulaystay iyo dhammaan inta kale barnaamijka ku guulaystaba. Aynu jecelnahay inaynu dhammaantoodna gaarsiino. Intii ugu horreysa toddobaadkii horena dhammaantood la gaarsiiyona kaga mahad celino shirkadda barnaamijkeena si guud iyo si gaar ahaaneed u fududaysay, oona leenahay aad baad u mahadsantihiin.
Aan usoo laabtay stuudiyaha magaalada Talanda. Barnaamijkana alab waqti badan geliya Cali Xasan Saalex Cali Naaji, farsamada inoo fadhiya caawa, aalana barnaamijkan dhinacyo badan gacan naga siiya, halbowlana u ah. Aad si aad baad u mahadsan tahay, Cali. Waxaa sidoo kale farsamada caawa nala fadhiya Maxamed Cabdiqaadir Biibay oonu kaga mahad celinayna su-aalaha kala gedisan. Qaybo kamid a caawa waxaana siiyey Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga, madaxa wararkii barnaamijyada. Sidoo kale waxaa qayb weyn su-aalaha ka qaata alaaba Xamduuni Abubakar Almubaarak oonu kaga mahad celinayno. Su-aalo badan oo diini iyo in badan oo taariikhda waddankaana waxaa iyadana nagala qayb qaadata, qayb weynna ku leh. Run ahaantiina aynu kaga mahad celinayno Naciima Ciise Faracadda oo joogtay stuudiyaheena magaalada Muqdisho oynu kaga mahad celinayno. Xiriirinta barnaamijka waa anigoo Maxamed Saciid Saxaaf. Guud ahaan bahda barnaamijka oo isku duuban meel baad caalamka joogtiin, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Taaj waa xawaaladii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laga howlgeliyo Soomaaliya. Hufnaanta shaqadeenna iyo soo kordhinta adeegyo casri ah waa sumadda naga socda asaageen. Taaj waxaa xarigga laga jaray Februari 2012, innaga oo muddadaas kooban ku gaarnay dhammaan geyiga Soomaalidu degto. Taaj adeegyada ay kuu hayso waxaa ka mid ah inaad si fudud ugu diri karto eheladaada hadba cadadka aad doonayso oo lacag ah. Sidoo kale qofka aad u dirtay lacagta waxa uu ku helayaa lacagtiisa daqiiqado gudahood, innaga oo ugu shubayna lambarkiisa sida EVC Plus, Zaad iyo Sahal. Ganacsatada xisaabaadka ku leh Salaam Bank waxaan u fududaynay in ay ka xawili karaan moobaylkooda lacagaha ay u dirayaan dibadda, iyaga oo jooga xafiiskooda iyo goobahooda ganacsi. Taaj waa habka ugu jaban, ugu fudud, uguna dhaqsaha badan ee lagu diro lacag.
Salaam Somali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangiga uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka; wire transfer waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaalla; SMS Bank, payroll service, e bank. Adeegga Deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontada lacag kala bixdid ama aad dhigatid wakhti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Adeegyada islaamiga mudaaraba: fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somaali Bank, ha laguu maalgeliyo. Mushaaraka: horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somaali Bank. Muraabaxa waa maalgelin toos ah oo guryaha, baabuurta, dhulka, qalabka elektroniga ah, waana beec dhex mara laba dhinac oo ku salaysan shareecada Islaamka. Kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba, Salaam Somaali Bank.